Jaamacadda Beder, guddoomiyaha iyo macallimiinta iyo maamulka iyo boorkaba, madaxda qaranka iyo madaxda xisbiyadaba, culimada, marti sharafta, warbaahinta, dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa hambalyo, hadalka lama yaallo. Waan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda takhasusaadka kala duwan iyo maraaxilka kala duwan ka qalin jabisay iyo xafladooda aynu fadhino Jaamacadda Beder. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu cilmigeeda anfaca adduunka iyo aakhiraba uu idinka dhigo. Waalidiintoodii iyo cid kastoo ku soo tacabtayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii laba qodob baan odhan lahaa. Mid waa hambalyada dhallinyarada iyo dadka qalin jabiyey kala duwan iyo inaynu u ducayno. Runtii kolley sida dardaara waa la soo dhameeyey, muxuu baan odhan lahaa, tacliin qof waliba in ku filan maanta wuu bartay. Halganka noloshana way qaybo badan tahay, mid ku shaqo taga iyo mid shaqadiisii hore kusii wanaajiyaba. Waxa weeye qof waliba halganka nolosha ayuu qayb ka gelayaa. Markaa horto Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaana loo baahan yahay dadaalka aa wadaan ee waxbarasho inaydan halkaa ku joojin ee aa sii wadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Jaamacadda Bederna runtii intii hore ubaa la qabaa, waxba ku celin maayo. Jaamacadda Beder jaamacadaha qarankay ka mid tahay, weliba jaamacadaha xagga waxbarashada ugu tayada leh ayay ka mid tahay. Laba arrimood baa waan ku sababayn lahaa. Mid kolley waxa weeye nidaamka waxbarasho oo asal ay u tahay akhlaaqda wanaagsan iyo diinteenna suuban, hadday tahay madaxda, boorka, maamulka, macallimiinta, ardayda. Marka bii'a ahaan waa bii'ad diin ku dhisan, wuxuuna hadduu diin ku salaysan yahay barakadeedu yeelanaya. Marka taa waan ku ammaanayaa. Talabaadna waxa weeye takhasusaadka ay dhigaan baa sidii halkan laga sheegay ah takhasusaad taabanaya nolosheeda, waayo tacliintu haddii ayna nolosheenna wax ka bedelin, habdhaqankeenna wax ka bedelin, waxba inooma soo kordhinayso. Marka Jaamacadda Beder takhasusaadka dhigaan amba ay awoodda saaraan ee koorka u ah, waxaan ka markhaati kacaya inay yihiin kuwaynu ugu baahi badan nahay. Educationka iyo waxbarashada iyo tarbiyada waa laga hadlay. Dhaqaalaha oo waxa weeye jaamacadda keliya amba xagga hormuudka kaga jirta waxaan la idhaha Islamic finance-ka amba Islamic bankiska jaamacadaha inay hormuud ka tahay, iyadoo sidii bangiyadii halkan iga horreeyana ay ka markhaati kaceen, bangiga dhexena shaqaalihiisa intiisa ugu badani ay jaamacadda ka qalin jabiyeen, iminkana dhigtaan, iminkana ka qalin jabinayaan. Dhaqaaluhuna waa meelaha halbowlaha oo ummadda. Haddaynu ummad islaama nahay, inaynu dhaqaale helno islaam ku salaysan, aqoonteedana kor u qaadno, maalgashiga islaamkana runtii aqoonteeda la yeesho. Runtii jaamacaddu waxay soo saartay dadaal badan. Qaybta saddexaadna waxa weeye garsoorka, oo isaguna runtii ah cadaaladii. Cadaaladuna waxa weeye markay dhaqan iyo ethics leedahay way toostaa. Oo waxa weeye marka Jaamacadda Beder xaggaana awood bay saartay, waan u hambalyeynayaa. Wuxuu baa kusoo gebagabeynaya hadalladii guddoomiyuhu halka ka sheegay iyo qiimayntii lagu sameeyey jaamacadda. Wuxuu baan odhan lahaa halkaa laga sii wado. Marka institution la qiimeeyo, macnaheedu waxa weeye waxaa la socda dee requirements baa la socda amba waxyaabaha ay fuliyaan oo institutionkaasi si uu ugu gaadho heer caalamiya inuu ka soo baxo. Kolle waxaan qabaa waan idinku hambalyeynayaa qiimeyntaa laydin qiimeeyey. Wuxun baana leeyahay hore uga sii socda. Hay-aduhu markay mararka qaarkood marna kor bay u kacaan, marna hoos, laakiin waxaa loo baahan yahay tacliintu inay noqoto mar kasta sanadba sanadka ka dambeeya inay kor usii kacdo. Waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ardayda qalin jabisay iyo waalidiintooda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhiga cilmi naafica. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.